Bismillaahi raxmaani raxiim. Akhyaarta soo dhowaada meel kasta aad joogtaan. Maanta waxaan isdul taagi doonaa Hotel Mansoor wixii ka dhacay reeraynta lahaa ee weliba labayntii Subeer Awal iskugu timid. Haddaba halkaa dad badan baa ka hadlay, laakiin waxaynu ka soo qaadanaynaa Sultaan Sabayste, ahna suldaan dadkiisu ay jecel yihiin, iyo hadalladii uu ku hadlay ahna mid runta taabanaysa. Haddaba Suldaan Sabayste muxuu yidhi? Aynu ku soconno.
Somaliland oo madaxtooyadeeda bisaasku galo oo aan koobiya lagu cabaadhex oolin 1993 Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, Ilaahay raalliha ka ahaado, naxariistiisana Allaha ka waraabiye, dhidibada qaranka Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal baa u taagay. Waynu ku dhiig baxnay. Astaanta calanka ku sawiran baynay. Distoorka Somaliland Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal baa sameeyey. Lacagta Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal baa sameeyey.
Haddaba taas horta waa mid hubaal ah inuu Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal ee idibada uu u aasay dalkan ee tiirarka ad adag uu ku taagan yahay dalkan uu ka dambeeyey Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, Allah yarxama raaximiine. Waxaynu ognahay dhaqaalaha Somaliland ninka number one ee lacagtana sameeyey inuu yahay Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, hubka dhigista inuu sameeyey Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, Allah yarxame. Haddaba markay sidaa tahay, dadka noocaas ah ee taariikhdaa ku leh Somaliland in la yidhaahdo maanta Somaliland waa nilagu quuqinayaa, horta waxaynu leenahay macal asaf aad iyo aad baynu ugu xunnaha. Haddaba Suldaan Sabaysto hadalkiisa sii wata muxuu yidhi? Aynu ku socona haddaba.
Madaxweyne Cigaal madaxweynaha ahaana Subeer Awal hareeraha kama yaacaynoo shaarka lamay xidhnayn. Maalintuu madaxweyne Muuse ahaana shaarka Subeer Awal lamay xidhanoo cidi hareeraha kama yaacayn. Waxaannu sheegaynaa, madaxweynaha qaranka u sheegaynaa, waxaannu leenahay madaxweyne, shaarkaaga yaan lagula xidhanin, shaarkaaga yaan lagula xidhan.
Haddaba horta waa runoo madaxweyne Cigaal reerkiisoo idil hareeraha kama aysa taagnayn. Bal u fiirsada haddaba, madaxweyne Muusena ayagoo isku reer ah hareerihiisa reerihiisa may taagnayn oo reerihiisa qaar ka mid baa eryanayay. Maantana waxaynu arkaynaa in Cabdiraxmaan Ciro dadkiisa inay garbaha saa ugu wato. Bal u fiirsada haddaba, horta waa mid subxaana Allah. Waayo qofku markuu mas'uul yahay oo madaxweyne uu yahay, waxaa loo baahan yahay dadka asaga dadka ugu dhow. Bal u fiirsada haddaba, dadka asaga dadka ugu dhow inuu iska fogeeyo, uu soo dhawaysto dadka kale. Waa nidaamka dowladnimada caynkaasa. Waayo Soomaalidu waxay tidhaahdaa, nimaan tali jirin hadduu taliyo, nimaan tegi jirin baa tegaya. Waxaynu ognahay xukuumadda oo garwadeenka uu ka yahay Cabdiraxmaan inay ugaarsi ku bilowday maalintii la yidhi waxaad ku guulaysatay doorashada, inkastoo annaga aynu ognahay in loo hibeeyey, aynu ognahay sababta uu ku soo baxay. Mar alla markii lagu dhawaaqay wuxuu bilaabay in reer gaara u beegsado. Reerka reer wax loo yeeri kara maaha, waa lafdhabartii Somaliland. Qofka ibni aadanka ah noloshiisa waxay ku xiran tahay dhabarka, dhabarkaa isku haya. Bal u fiirsada haddaba. Haddaba reerkaas Subeer Awal ee maanta halkaa iskugu yimid ee sharfan, hadallada ay ku hadleen anigu halkaana ku soo koobi karaynin, waa wax xaq ay u leeyihiin weeyaan. Dalkan tacab badan baa ka galay, dalkan lafdhabartoodii weeyaan. Haddayse ayaga jiri lahayn, wallaahi billahi tale Somaliland ma jirteen. Anaa hadda xaqiiq baa nii sheegi, Somaliland ma jirteen. Waayo tusaale ahaan dadka nidaamka dowladeed yaqaana, eeg hadda, dadka nidaamka dowladeed yaqaana ama qofka yaqaana nidaamka dowladeed waa la garan karaa. Cabdiraxmaan shalay buu sidaa lahaa 2023 iyo 24, waxaynu ognahay horaanteedii. Bal eeg hadda waxyaalaha oo lugaha uu la galay. De bal u fiirso, mar alla markii la yidhi doorashadiina adaa ku guulaystay, Unba wuxuu bilaabay reerkaa inuu si gaara u beegsado. War reerkaa waa reer sharaf leh, waa dad Somalilandaysar ah, cugdad in loo qaado looma baahno. Waxa weeyaan dalka way soo maamuleen, siday ayaga dalka u maamuli jireen baynu waxaynu ka rabnaa Cabdiraxmaan inuu u maamulo, sidoo Cigaal u maamulo waddankan inuu u maamulo, sidoo Muuse u maamulo waddankan inuu u maamulo. Bal horta aynu yaro daawano xafladda halkaa ka dhacday iyo maamuuska aan weligeed Hargeysa ka dhicin. Bal horta in yar aynu daawano. Haddaba ciidda, haddaba waxa weeye xafladdaasaad arkaysaan weligeed Hargeysa kamaysa dhicin. Eeg haddaa, soo anigu long time bay ugu dambaysay Hargeysa, laakiinse inta aynu arkaynay shirar la qabsado, dadweyne iskugu yimaado, weli maanaan arag hool intaa la eg oo 7,000 people iskugu yimid. Waxay caddaynaysaa dadkaasu in ayaga lagu yahay weerar, waxayna caddeeyeen maanta inay yihiin lafdhabarta Somaliland. Xukuumadda waxaynu leenahay faragelinta inaad ka daysaan salaadiinta Suweer Awal, halkaas ayaad kaga dulaysantihiin, waad ku qasban tihiin, waad ku qasban tihiin. Waayo sababtaad ugu qasban tihiin waxa weeye waa lafdhabartii Somaliland. Dadka lafdhabarta ahna lama taabto, waxay ayaga rabaanna cid kale uma yeeri karto. Anaa hadda halkan kale, waayo Ilaahay bugcad buu ku abuuray, waa dad Somalilandaysar ah, ciday cugdad u qabaan ma jirto. Laakiin in ayaga la ugaarsado oo siyaasiyiintoodii hore la ugaarsado, ganacsatadooda la ugaarsado, aqoon-yahankooda la ugaarsado, salaad ma garanaysaaye shiiqooda la ugaarsado, hablahooda la ugaarsado, dee xukuumadda ka yeeli mayno, xukuumadda ka yeeli mayno. Waa xukuumad Somaliland ah, waynu ayidsannahay, dalkeena wada leenahay. Laakiinse idinku maadaama Cabdiraxmaan oo kursiga maanta uu ku fadhiyo iyo iska dhigay inuu asaga dalka oo ka xiga dadka kale, taase waaba intaas muhiimaddu waaba intaasu. Marka waxaynu leeyahay reer Somaliland, wax kasta waad arkaysaan, ku quus qaata maanta Hotel Mansoor wixii ka dhacay ee sharafta iyo milgaha iyo maamuuska lahaa ee Suldaan Sabayste loosaa loogu soo dhoweeyey ee ummaddaasoo dhan ay u hoggaansan tahay. Waxaynu odhan karnaa waa suldaanka keliya ee isku hay kara reerka Suweer Awal. Bal u fiirsada haddaba. Marka waxaynu leenahay gobonimadaasna waxaa iskale inamada iyo hablaha arrinkaa ka soo shaqeeyey meel kasta ay joogaan, dal iyo dibid. Waxaynu leenahay salaan sharaf, sida aad u maamuusteen, sida wanaagsan ee aad ka yeesheen waa midaynu soo dhaweynayno. Cid alla cid loo hanjabi karana ma jirto. Somalilandaysar waa Somalilandaysar. Xukuumadda Cira hadday bilowday kala fuquuq, wallaahi asaga wax kaga fatuxun ma jirto, inuuna 2 sanuuna sii joogin uu Ilaahay ugu ogyahay. Waayo Somaliland waxay u baahan tahay cid isku hayda. Eegata, cid isku hayda ayay Somaliland u baahan tahay, laakiin Somaliland uma baahna cid kala geysa. Cabdiraxmaan inuu kala geynayo ayuu rabaa inuu kala geeyo, taasna cidna ka yeeli maysa Cabdiraxmaan. Marka waxaynu leenahay akhyaarta meel kasta aad joogtaan, videogan sii qaybiya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.